Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 58 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: ina allaha ilaahay yaamurukum wuxuu idin farayaa an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka iyo waxyaalaha laydinku aaminay inaa u guddaan oo aad gaadhsiisaan ilaa ahlihaa, ehelkeedii iyo ciddii lahayd. Waidaa xakamtum, waxaa kaloo ilaahay idin farayaa markaad doontaan inaad xukun, waidaa xakamtum ay aradtum alxukma, markaad doontaan bayna annaasi, dadka inaad kala xukmisaanna, an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukmisaan. Ina allaha ilaahay nicima waxaa nicmo lahaaday, nicmaa yacidu, nicmaa ay nicma maa shay ayaa nicmo lahaaday yacidukum bihi uu idinku waanin. Ina allaha ilaahay kaana wuxaaday samiica, wax kasta mid maqla ayuu ahaaday, basiira, oo waxa weeye wax kasta arkaya ayuu ilaahay ahaaday. Ilaahay aayaddan waxa uu ku farayaa laba arrimood, siiba ciddii markaa dee arrin iyo markaa wagtee, siiba dadka wulaatul umuurka. Waxa ilaahay markaas ku farayaa inay ammaanooyinka markaas waxa weeye ay gudaan, dadkana markaa waxa weeye cadaalad ay ku kala xukmiyaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: ina allaha ilaahay ya'murukum, waxa uu markaas waxa weeye idin farayaa an tu'addu lamaanati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Imaam alqurtubi ayaa wuxuu uhi: hadihi alaaya min ummahaati alaxkaam, waxay ka mid tahay axkaamta kuwa ummahaadkeeda ah ee diinta iyo sharciga oo dhan wada koobsatay ayay aayaddani ka mid tahay. Mufasiriintu sida ay u badan yihiinna waxa weeye waxay ku tilmaamaan sababta ay ku soo degtay inay ahayd nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka furtay ayaa miftaaxii Kacbada waxa uu ka qaaday qoladii haysay ee reer Bani Shayba la odhanayey, oo weliba Cuthmaan binu Talxa nin la yidhahdaa markaa mas-uul uu ka ahaayoo furaha Kacbada wahayey ayuu ka qaaday. Dabeetana waxaa ka codsaday Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo isaguna shaqo kala haysto, Samsamka dadka ka waraabin jiro, isna siqaayada xujaajta haysay, ayaa wuxu uhi: yaa rasuululahi, kana ii dhiibo furaha iyo siqaayada labadaba isugu kay dar. Markaasaa aayaddan ilaahay ku soo dejiyey lagu amrayo in furaha ciddii haysay lagu celiyo. Mararka qaarkood waxaabay tilmaamaan waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ka codsaday inuu keenay, isaguna uu diiday, uhi: haddaan ogaan lahaa rasuulka ilahay dee kuuma diideen. Markaasaa lagaga qaaday oo la yidhahday Cali bn Abi Taalib ayaaba markaa ka maroojiyey. Dabeetana markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam aayaadkani marka ay ku soo degeen ayuu ku celiyo, wuxu uhi: khuduuha yaa bani Talxa khaalida taalida laa yaakuduha minkum ilaa daalim. Waxa weeye qaada reer Bani Talxa u qaada, waa taase oo miftaaxii markaa Kacbadu waa kaase, idinku markaas haya, taasoo markaa waxa weeye ah waxa weeye mid waaraysa oo ilaa akhiri zamaan markaa idinku ahaynaysaan, oo taalidaah oo qadiima oo muta'asil ah oo markaa weligiin baa soo hayn jirteen sidii ayaa u haynaysaan. Weliba waxaa la yidhaahdaa markii waxa weeye aayaddaa dee lagu dul akhriyaya furihiina markaas loo raaciyey inuu markaa ninkii islaamay ayaa markaa la tilmaamaa. Marka aayaddu taas ayay ku soo degtay, laakiin asalkeeda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa wixii lafdigaa soo geli kara oo dhana, maaha lafdiga gaarnimadiisa, sababta gaarnimadeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina allaha ilaahay ya'murukum, wuxuu idin farayaa mu'miniinay dhammaantiin. Markaas waxa uu farayaa amarka ilaahayna waa amar sharci ah oo kani markaa waa amar sharci ah. In allaha yaamuru bilcadli walixsaan, qul amara rabbii bilqist.
Amar kowniya baa jira oo isagu markaa aan amarkaa sharciga ahaynoo inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ina Allaha ilaah ya'murukum, wuxuu idin farayaa muslimiinay dhammaantiin iyo dadkii madaxda ahee umarada ahaa iyo dadkii markaa wilaaye iyo mas-uuliyad hayay, ama ha yaraata ama ha weynaata, iyo muslimiinta caamidooda waxaa la farayaa an tu'addu lamaanati, bian tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaa u guddaan ilaa ahliha, ehelkeeda. Amaanaad maxaa laga wada? Waa jamcu amaana, waa wax alliyaaliyo wixii qofkaa bini aadmigaa lagu aaminay ee hadday tahay markaas waxa weeye camal, hadday tahay hadal, hadday tahay xoolo, hadday tahay markaas xaalad iyo wax kale, wax alliyaaliyo wixii qofkaa lagu aaminay baa laga wadaa. Ama ha ahaato mid Ilaahay iyo khalqigiisa u dhaxaysa oo ammaanata ugu weynaa, waana ta Ilaahay leeya ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal, taas weeye. Ama ta khalqiga markaa dhexdooda u dhaxaysa ha ahaato, taana waxa ugu saraysa wilaayaadkan iyo mas-uuliyaadkan markaa ummadda loo hayo. Waxay culimmadu leeyihiin ammaanaadku waa laba qayb: mid waa wilaayaadka iyo mas-uuliyadda iyo xilkaa dadka loo hayo, midna waa ammaanaadka markaas xoolahaas iyo waxa ay isku hayaan. Marka aayaddu jamiica alamaanaat ayay koobsanaysaa, markaa xuquuqda Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay iyo isagu markaasuu ku aaminay iyo markaa wixii addoommadu barhkood barhka kale ay isku aamineen oo dhan ayaa soo gelaya. Markhaatiga markaa gudidiisaa soo gelaya, mas-uuliyadda dadkaa soo gelaya, wixii camal lagugu aaminay baa soo gelaya, wixii sir markaas waxa weeye lagugu aaminay ayaa soo gelaysa. Ilaa ahliha, ehelkeedana waxaa laga wadaa cidda ammaanadaas leh ee laydin faray markaa inaa u guddaan u guda. Marka haddii aad hanti hayso, waxaad ku beri noqonaysaa un ciddii lahayd markaad siiso ee aad ku celiso ama cid wakiilkiisa aad siiso. Ilaa ahliha, ehelkeediiyo ciddii lahayd oo cibaadadii iyo ammaanadii Ilaahay ku faray waa inaad si khaalisa oo markaasi lagu faray aada uga soo baxdaa. Ammaanadii dadku ay ku aamineen waa inaad sideedii markaas u ilaalisaa, ciddii lahayd inaad gaadhsiisaa. Taasi waxa weeye waa taa. Waidaa xakamtum, waidaa waya'murukum, waxaa kaloo Ilaahay idin faraya idaa xakamtum, idaa aradtum alxukma, markaad doontaan inaad kala xukmisaan bayna annaasi, dadka dhexdooda inaad kala xukmisaan markaad doontaanna, Ilaahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu bilcadli, inaa cadaalad dadka dhexdooda ku kala xukmisaan. Markaad doonaysa intii ammaanadii markaas waxa weeye Ilaahay uu faray gudashadeeda, ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey in markaa dadka la kala xukminayana cadaalad markaas waxa weeye lagu kala xukmiyo. Waayo waxa weeye taas ayay markaa soo gelaysaa, laakiin si gaara waxa markaa waxa weeye loo xusayaa inuu markaa xukunku yahay min acdami alamaanaat, ammaanooyinka markaa waxa weeye ka ugu weyn, leanno xuquuqdii baa markaa dadkii lagu gaadhsiinaya. Had iyo goraale ammaanada markay khiyaana ka timaadana waa shayga loo baahdo, xukun baa loo baahanaya iyo garsoor baa loo baahanaya. Marka waa ammaanooyinka markaa kii ugu weynaa iyo markay weliba arrintaas ay yimaadaan. Marka kuwan lala hadlayaana waa wulaatulumuur iyo xukaamtii iyo cid alliyaaliyo ciddii dadka kale xukminaysay ayaa markaas loo jeeda. Waidaa xakamtu, markaad doontaan inaad kala doontaan markaa, waidaa xakamtu ay aradtum alxukma, markaad doontaan inaad kala saartaan bayna annaasi, dadka dhexdooda waxa ay isku hayaan. Naasku waa caam imika, marka waxa weeye gaal iyo islaam, mid kuu dhow, mid kaa dheer, dad oo dhan markaa kala xukminaysaanna waxay isku hayaanna, waxa Ilaahay faraya an taxkumuu bilcadli, inaa cadaalad markaa ku xukmisaan. Oo maxay cadaaladaasi noqonaysaa? Ilaahay sharcigiisa, wax Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha wax ku sugan ku kala xukmiya, waxa waafaqsanaya markaa ijtihaad iyo qiyaasa waxa weeye ku xukuma, kaas ayaa cadaalad ku jirta. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Kaas ayuu markaas noqonayaa waxa weeye ka cadaaladaahi. Ha weecanin oo jawr markaas waxa weeye ha samaynine, si Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sal alla sl waafaqsan iyo waxaa markaa laga soo dheegtay dadka u kala xukmiya baa Ilaahay leeyahy. Ina Allaha Ilaahay nicima ey nicma maa, waa nicmo iyo maa mawsuulo ah oo la israaciyey weeye. Ina Allaha Ilaahay nicima ey nicma aladii kii ayaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday yacidukum bihi, Ilaahay idinku waaninayo ee uu markaas Ilaahay idin farayo, kaas ayaa nicmo lahaaday. Ka markaa madxiga iyo ammaanta markaa lagu khasisayaana waxa weeye waa ammaanadaa gudashadeedayo dadka dhexdooda oo cadaalad markaas wax weeye lagu kala xukmiyo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday Yahayna ahaan doonaana samiica mid maqla. Wax alliyaaliyo wixii markaas waxa weeye la leeyahay Ilaahay waa ka maqlaya, Ilaahay markaas waxa weeye ducada ka maqlaya weeye, ka hadal oo dhan iyo cod oo dhan Ilaahay maqlaya ee aan waxba ka qarsoonaynin weeye. Basiira, Ilaahay markaa ka arkaya waxa weeye ee wax markaa waxa weeye ka qarsoomaya aanu jirin. Markaa samciga iyo basarka Ilaahay loo sugaya waa mid markaas Ilaahay cunama. Sida markaa samciga iyo basarka loogu sugayo ee aynu leenahay samcigiisa iyo basarkiisa waa mid u cunamo markaa aan kuwa bini aadmiga la mid ahayn, ayay tahay sifooyinka kalena waxa weeye ayagana in Ilaahay loogu sugo oo aan markaa sifooyinkii qaarna markaa la diidin, qaarna markaa waxa weeye aan la sugin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyey ee iimaanka markaa dhabta a laga helayow, atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, kuwa amarka iyo talada iyo arrin kalena adeeca ee minkum idinka idinka mida. Wain tanaasactum, haddaa ku murantaan oo isku khilaaftaan oo isku qabataan, fii shayin wax, faruduuhu celiya, ila Allahi, Ilaahay u celiya, waarasuuli, rasuulka u celiya, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro. Daalika kaas ayaa khayrun khayr loo wa axsanu yani wanaagsan ta'wiila, xagga cidhib ahaan iyo caaqib ahaan iyo kaas ayaa wanaagsan baa Ilaahay leeyahy. Aayaddaa hore markuu Ilaahay inoogu soo faray ee dadkii madaxda iyo mas-uuliyiinta ah lagu faray dadkoo dhan guud ahaan inay markaa ammaanaadka gudaan, dadkana markaa dhexdooda cadaalad ay ku kala xukmiyaan, ayaa Ilaahay halkana dadkii minjaha ahaa iyo racyadii waxaa lagu farayaa inay waxa weeye ayagana madaxdaa ay adeecaan. Waxaana markaa sida Cali bn Abi Taalib laga warinayo uu yidhi: waxa xaq ku ah imaamka iyo qofka mas-uulka an yaxkuma bima anzala Allahu wa yu'addi alamaanaat, inuu Ilaahay wuxuu ku soo dejiya haddaa ku xukmay, amaanaadkana gudo. Faidaa facala dalika faxaqun cala araciya an yasmacuu wa yutiicuu. Marka ay sidaa sameeyaan ee wixii Ilaahay soo dejiyey ku xukminayaan, ay cadaalad sameeyaan, ay ammaanooyinkii ka soo baxaan, ee shay walba halkiisii ay dhigaanna, raciyadiina waxaa lagu leeyahy asamcu wataaca ayaa lagu leeyahy. Aayaddaasi waxay waajibisay ammaanada ehelkeeda in loo celiyo iyo cadaalad in lagu xukmiyo, kadibna la ateeco. Wuxuu markaa Sheekh Ibnu Taymiya uu leeyahay waa wixii kulminayaba siyaasaddii markaas caadilada ahayd iyo wilaayadii markaas saalixada ahayd ee toosnayd ayay taasi markaa koobsanaysaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka dhabta a laga helayo ee Aliya rasuulkiisa rumeeyey. Iimaanka markaasi waxa weeye carabka kaga dhawaaqay ee qalbiga ka rumeeyey ee xubnaha markaa ka camal falayo, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, Ilaahay u hoggaansama, Ilaahay wuxuu idin faray fuliya, wuxuu Ilaahay idin diidayna ka dheeraada. Wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Rasuulka markaa ashaasi waa lilcahdi dihni oo waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Inta badanna Qur'aanka markuu ku yimaado isagoo mucaraf ah oo sidaa loo tacriifeeye Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay slm ayuu ku dhacaa. Markaa waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Moxamed. Haddii rasuulka marka cahdi dikri oo kale uu jiro, waxa weeye dee way dhici kartaa mararka qaarkood in la tacriifiyo, laakiin markaanu cahdi dikri inaanu jirin oo qowla rasuula soo sheegay aanu jirin, waxa weeye Nebi Maxamed ayuu ku dhacaa. Daacada rasuulkuna sala allah alay slam waa in wuxuu faray markaa la fuliyo, wuxuu diiday laga dheeraado, isaga la raaco, waxa weeye lagu daydo noloshiisa, dabadiina sunnihiisa la raaco ayaa laga wadaa. Atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula ateeca, wa ulul amri minkum, kuwa ulul amarka ah ee markaa arrinka iyo talada idiin hayana waxa weeye ayagana adeeca oo u hoggaansama baa Ilaahay leeyihi. Amrul umma, arrinta ummadda cidda markaas iyaguna haysa ee arrimahooda markaa madaxda ka ama xukaamta u sarraysa ahaato ama umare markaa ha ahaato, waxa weeye ama culimo ha ahaato, cid alliyaaliya ciddaa markaa dadka markaa wax faraysa ee markaa iyagana arrin u haysa, kuwaana ateeca baa Ilaahay leeyihi.
Amarkaas waxa weeye lababa way ku sheegeen culimada. Mid waa alamru ashanu bale, waa arrinka. Marna alamru waxa weeye waa faridii ayay noqonaysaa, waa kii didu nahyiga ahaa. Labadaba wuu noqon karaayo wa ulul amri minkum, kuwa arrinka u saaxiibka ah ee arrinka leh ee ummadda markaa arrinka iyo talada ku leh, kuwa markaas ummadda wax faraya ee dadka markaa waxna fara waxna u diida, kuwaasna Ilaahay ateeca buu leeyahay. Kuwaasina waa ayo? Waxay leeyihiin culimmadu waa laba qolo, waa laba sinfi, waa alumaraa waalculamaa. Waa dadka umarada ah ee madaxda ah ee mas-uuliyadda ee xilka la saaray, iyo dadka culimada ah oo hadday markaas hagaagaan ummadduna ay hagaagto. Hadday ummadda labadaas u hagaagaan, dadka culimada ah ee shareecada iyo diinta u haya iyo dadka madaxda ah ee talada iyo arrinkiiyo fulinta u haya, hadday labadaasi ummadda u hagaagaan, waxa weeye ummadda way hagaagaysaa. Haddii labadaasi ay wada xumaadaanna, dee ummaddu gebiyo jar ayay ka dhaadhacaysaa. Haddii ay umaradu inta badan ay xumaadaan ay culimmadu hagaagsanaatana, dee wuxuunbaa u soo hadhi. Inta badanna dee waxay culimmadu waa ta u qaybsataa culamaau sulda iyo culamaau lmilla ayay noqdaan. Culimo markaa suldadaas iyo madaxdaa jirta un culimo u ahoo markaas iyaga hoos qaado wixii ay doonaan un markaa u sheego u sharciyeeya, iyo niman markaa milada iyo shareecada ilaaliya. Inta badanna kuwa culamaau sulda ayaga cidima sheegto, wax wujuudaho ay leeyihiin markay nool yihiin iyo markay dhintaan toona ma jirto. Laakiin culimada milada ayaga waxa weeye waa la xusaayoo taariikhdoodu way xusan tahay. Nin kasta waxaa lagu odhanayaa wuxuu nin madaxda amra, ninaan madaxda ka haybadaysan, nin la eriyey buu ahaa, isagoo manfiyo buu dhintay ayaa lagu odhanaya. Culimadii markaa iyagu shareecada iyo diinta markaa waxa weeye ku adkayd. Markaa ulul amrigu waa labadaa, waa dadka umarada ah ee madaxda iyo waxa weeye dadka culimada weeye. Leanna culimadu waxa weeye waa kuwa ilaalinaya diintii ee caddaynaya ee waxa weeye cidda markaa yacni ilxaadka ku samaysa ama leexata ama waxaan jirin markaa kusoo darta markaa waxa weeye ka wacinaysa, ee umaradu hadday weecato markaa waxa weeye u jeedinaya, kuwana waa kuwa iyaguna fulinaya ee waxa weeye dadka ku xambaaraya. Waana runtii dee taariikh weligeedba soo jirtay taa aynu sheegayna. Waxa dhacday sida taariikhdu markaas ay qorto, nin markaas dee kuwa weecda culamaau suldaha ahaa ayaa culimada xukaamtii Masar mid ka mid a oo Taaha Xusein qaabilay, ninkii indhaalahaa markaa Taaha Xusein la odhan jiray, ayuu khudbad wuxuu ku soo qaatuu idhi: maa cabasa wamaa tawalla, maa cabasa wamaa tawalla. Isagoo markaa madaxii Masar markaa sheegaya ayuu wuxuu wejina muu cabusin manuu jeesanin. Halkaa waxay markaa uu durid Nebi Maxamed sala allah alay slam uu ku durayo oo uu ninkani markaa boqorkan ama ninka madaxweyne ka fiican yahay ayuu tilmaamay. Nin culimada muslimiinta ka mid oo meesha fadhiyey ayaa markii salaaddii laga baxay buuhi: war jumcadii dib u noqda, gaal baa idin tukiyey, gaal baa idin tukiyey, jumca idinma jire, jumcadiina dib ugu noqda buuri. Bal ila hada alxadday yani halkay kala taagnay markaa waa labadaasu. Saa daraaddeed baa le wa ulil amri, kuwa markaa ulul amarkaana waxa weeye ayagana ateeca oo waxa weeye u hoggaansama umaradaas iyo waxa weeye waa culimadaas weeye. Marka dee la adeecayaana waxa weeye labadaba marka ay dee Ilaahay iyo rasuulkiisa markaa wax daacadoodii ah markay farayaan dadka weeye. Haddii aanay markaa taa faraynin waxa weeye lama adeecayo. Inama daacatu fi lmacruuf. Ilaa nabigu sala la alay slam wuxu uhi waxa la isku adeecaa waa waxa macruufka ee wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi: fain tanaasactum, haddii ay isku khilaaftaan oo ku murantaan baa Ilahay lihi, fii shayin wax haddaa ku murantaan oo ay isku qabataan baa Ilaahay yidhi. Fain tanaasactum, haddaa isku khilaaftaan oo kala jiidataan, min annasci buu ka ahaaday, waa in arrintii la kala jiito oo mid waliba markaa dhinac istaago, arrintii mid waliba dhinac u jiito oo uu markaa sheeganayo inuu markaa isaga xaqi la jiro. Fii shayin waa nakira fii siyaaqi shardi, cumuum bay faa'iidaysaa. Wax alliyaaliya wixii ay isku qabataan, cidday isku qabatayna cidday doonto haata, ama idinku markaa dhexdiina isku qabta, ama idinkiiyo madaxdu isku qabta, ama madaxdu dhexdooda ha isku qabato, wax alliyaaliya wixii ay isku qabataan, waxay wadaadday isku qabtaan, waxay wadaaddiyo waranlayaal isku qabtaan, waxay madaxiyo markaa ummaddu isku qabato, Farudduuhu u celiya baa ila Allahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka u celiya. Ilaahay u celiya, kitaabkiisa u celiya, rasuulka u celiya. Maxaa laga wadaa? Intii uu noolaa dee isagaa loo celinayay, intii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dee Ilaahay uu oofsadayna waxa weeye waxaa loo celinaya sunnihiisa ayaa loo celinaya. Waxa liyaanay waxay isku qabtaa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka iyo wixii markaa laga soo dheegtay ee ama yani ijmaacii la soco ama qiyaasa markaa u celiya. Waase goorma? In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay haddaad rumaynaysaan, walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhira dambe haddaad rumaynaysaan, waxa weeye sidaa yeela baa Ilaahay yidhi. Inta badanna waynu soo sheegnay aliimaan billah walyowm alaakhir Ilaahay waa israaciyaa Qur-aanka dhexdiisa, lianno waxa weeye iimaanka aakhire rumaynteedu waxa weeye waa ka ugu weyn ee qofka ku xambaara toosnaanta, yacni ku xambaara markaa waxa wanaagsan uu sameeyo, ku xambaara waxa xun inuu markaa ka joogsado, liannahu wuxuu og yahay inay maalin jirto waxa uu sameeyey laga abaalmarinayo oo lagu ciqaabayo, ama markaa hadduu toosnaadana ajri wanaagsan uu ka helaya buu rumaysan yahay. Cumar bin Khadaab wuxuu uhi lowla aliimaanu bilyowm alaakhir, haddaan rumaynta aakhire aanay jirin, la ra'ayta min annaasi hayra ma tara, dadku sida ay yihiin si aan ahayn ayaad markaa ku arki lahayd oo dee shahwad iyo macaasi ayay rumayn lahaa, ayay ku dhici lahayn. Daalika baa Ilahay kaa la soo sheegay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la ateeco iyo dadka ulamarkee madaxdaa la ateeco iyo markaa la isqabtay kitaabka Ilahay sunnaha rasuulka in loo celiyo ayaa khayrun. Afcala tafdiilku laysa calaa baabihi ayaa khayr leh, wa axsanu wanaagsan taawiilan xagga cidhib ahaan na kaas ayaa wanaagsan baa Ilaahay leeyahy. Daalika kaasaa khayrun idiin khayr badan haddaad tidhaahdo, dee wax kale in loo celiyaana khayr inay leedahay waa ka soo baxaysa. Wa axsanu taawiilan xagga cidhib ahaan iyo ma'aal ahaan iyo xagga markaa lagu dambaynayana kaas ayaa wanaag badan haddaad tihi, macnaa kan kale laftiisu inuu wanaag leeyahay oo xagga aakhira inuu wanaag ku leeyahay ayaa ka soo baxaysa. Sidaasna looma jeedo. Daalika kaa laydiin soo sheegay ayaa khayrun khayr idiin leh hadda iyo dibba, khayriya mutlaqa diintiinna iyo adduunyadiinna. Wa axsanu isagaa wanaagsan taawiilan ay ma'alan iyo cidhib ahaan diintiinna iyo adduunyadiinna iyo aakhiraba waxaa laydin farayo ayaa idin wanaagsan adduun iyo aakhiraba, noloshiinna adduunye iyo aakhiraba waxa weeye taas ayaa idin wanaagsane sidaa yeelaba Ilaahay leeyahay haddaad tihiin kuwa Alle iyo maalinta aakhiro haddii aad rumaysan tihiin. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.